Asbaab ayaa jirta naga hor taagan inaan Alla keliya isu dhiibno, waayo muslim weyn ayaan nahay, ayaanu leenahay. Islaamna waxaa la yidhaha hoggaansane, ratiga dacayaysan oo meesha loo jiido u jiidmaa muslim la yidhaahdaa. Luq ahaan marka laga hadla saas oo kale weeye. Marka muslim baanahay macnaheedu waxa weeye kitaabka Rabbi baan u dacayaysanahay, warka nabiga ayaan ka dambeeyaa sala allahu calayh wasalam. Wax walbo aniga igu adag nusuuso hadday ii sheegto waan isu dhiibaa. Qur'aanku meesha u suulaan ula suulaan, dariiqa nabigu maray ayaan maraa. Wax walboo naftayda ku culus haddii Alla iga dalbo waan fuliyaa. Saas weeye islaamnimadu. Inaan sidaa noqono maxaa noo diiday? Arrimo dhowra ayaa noo diiday. Midda ugu horrayda haddaan soo qaadano noo diiday waa waxa loo yaqaana qabiilka. Allah subxaanahu watacaala markuu hadlaya muxuu yidhi oo ka sheekaynaya qabiilka iyo waxyaalaha dadku ay ka dhasheen? Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Bal u fiirsa hadalka Allah: wardada waxaan idinka khalaqnay nin iyo haween xaggood, waxaan idinka dhan idinka samaynay Aadam iyo Xawaa. Markaas ka gadaal ayaan idinka dhignay shacbiyaal iyo qabaa'il. Waxaan idinka dhignay shucuub fara badan iyo shucuubtaasoo qabaa'il usii kala qaybsami doonta. Markaa waxaan sidaa u yeelnay inaad is oqoonsataan ood qaraabadiinna garataan ood is-xiriiridaan oo qof walba qofka u dhow oo ehelkiisa xiriir gaara oo ku xiriiriyo. Rabbi ma dhihin inaad dirirtaan, Rabbi ma dhihin inaad isdhaxdaan, Rabbi ma dhihin inaad waddan waddan isugu duushaan, laakiin wuxuu yidhi inaad is oqoonsataan ood is-xiriiridaan baan shacbiyaal idinkaga dhigay oon qabaa'il idinkaga dhigay. Kulligiinna isku aabba iyo hooye ayaa tihin. Qabiil laandheere la yidhaha Ilaahay ma sheegin subxaanahu wa tacaala. Qabiil Ilaahay ma sheegin yacni dhulka laga helay oo meel gaara ka yimid oo aan gabdhihiisa guursi gelin ma uusan sheegin Allah. Kulligiin wuxuu yidhi min dakarin wa untaa baad ka ahaateen. Haye, xaggee dadku ka yimideen? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo cadeeyey dadka dhan inay Aadam iyo Xawaa ka yimideen. Rasuulka xadiis Bazaar ku sugan oo saxiixa ayuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: kullukum banuu Aadam wa Aadam min turaab. Adinka dhan ilmihii Aadam baa tihiin, Aadamna carrada ayaa laga sameeyey, Aadamna carrada ayaa laga sameeyey. Adinkuna ilmihii Aadam baa tihiin, ilmihii Aadam baa tihiin oo Aadam baa idin dhalay. Isagana carradaas aad ku soconaysaan ood ku jiifanaysaan oo suulida idin ah oo wax ka shaqaysanaysaan ayaa laga tabcay, carradaas ayaa laga sameeyey. Carrada siday u kala taallaa bani aadamka midabyadiisa u kala yaallin buu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Dhulka meel waa dhooboy, meelna waa carro gaduud, meelna waa carro cad. Intaas ayay bani aadamkuna u qaybsamaan buu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sidaas marka midabka Ilaah baa bixiyey, jirka quruxdiisa Ilaah baa bixiya, Rabbi baana ku talagalay dadku inay sidaa kala noqdaan. Waxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: layantahiyanna aqwaamun bifakrin cala alaabaa. Ilaah baan ku dhaartay way ka hari doonaan oo way ka harin dadfaanka ay ku faanayaan aabbayaalka iyo qabiilka. Hadday ka hari diidaan, layakuunanna ahwanu cala Allahi min aljuclaan. Rabbi waxay ahaanayaan kuwa agtiisa uga liita bahalka xaarwarwaalka la yidhaah, waa doorshaanka saxarada afka ku qaata oo marka roobka oo meelaha baadiyaha inta kusoo degaan ee dadka xaarkiisa gurubsada dugsiga yani la gala godadka. Bahalka asaga Alle agtiisa waa uga qiimo hooseynayaan buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faanka ay ku faanayaan qabyaaladda hadday dadku jooji diidaan, ummadda aabbayaalka ku faanaysaa sidaas ayaa u dambay doonta buu yidhi. Haddii kale way ka harin, maxaa yeelay kulligiin Aadam baad ka ahaateen, Aadamna carrada ayaa laga sameeyey ee Rabbi ha laga boqayuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. War waxaa sidaa nagu odhanaya oo rasuulkii Alle. Hadday idaacada BBC xadiidkaa fidin laheed oy dhihi laheed yaa ummaddu isu faanay waa filan tahay, usbuucyada dhan iyo bilaha maxaa la wadi laheed? Ma maqlin miya adiga dadka madow ku caayay in idaacadu diiday? Saas ayaa la odhan lahaa, saas ayaa la odhan lahaa. Ee waa ninkee ninka xadiidka iyo aayadda u dhaqan geliya? Nabigii baa yidhi. Idan idaacadu Ilaah bay noo tahay oo BBC ilaahyada la caabuday ka mid tahay. Oo dadka waxaa diinta u diidan waxaa ka mida waxyaalaha hortooda taagan, casriga lagu nool yahay iyo horumarka la gaaro iyo idaacooyinku waxay sheegaan baa lagu leeyahy. Waraawa diinta Ilaahay maxaa dadku ay looga kari la'yahay? Rabbi baa nagu yidhi, rasuulkiisaa nagu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. War qofku inta uu noqonayo waxa uu ka dambeeya ay Rabbi noqonayaan, axadka ou ku daydaan ou rasuulka Alla noqonaya sala allahu calayh wasalam, naxariis Alle rijo kama qabo, janno Allana geli maayo. Dadka muslimiinta ee muwaxidiinta la yidhaahna kuma jiro. Dadka annagaa maanta jooga haddaan muwaxidiinnahay oon tawxiid garan oo diin ku soconno, asxaabu rasuulilah tawxiidkoodu soo ahaa marka yahay.
Yaasa mujrimiin la yidhaah? Ilaa axad walba wuxuu ka shaqaynayaa wax Ilaahay ka xarooda keli ah. Diinta waan fahmo, musliman hana waa kuleey. War Ilahay maa laga baqo subxaana wa tacaala. War rasuulka alle xadiis saxiix ayuu ku yihi: aayatu lmunaafiqi halaata. Ninka munaafiqa saddex calaamaa lagu yaqaan: idaa xadata kadaba, wa idaa wacada akhlaf, wa idaa tumina khaan. Marka uu sheekoonayo been buu sheegaa, markuu ballan qaado waa ka baxa, amaanadana wuu khayaana. Hadalka nabiga u fiirso. Beenta ka daran waa maxay? Inaan islaamnimo sheegano, qur'aanka dhaqankiisana aan ka soo horjeedno. Soo munaafiqiin ma nihin? Laa shaka fiih. Beenta ka daran waa maxay? Inaan idhaha Nabi Maxamed baan jecelnahay sala allahu alayh wasalam, saxiixayn Bukhaari iyo Muslim iyo sunan waxaa ku sugan aanan diin u haysan, oo aan diin u haysanno wararka shaydaanku soo naqliyey keli ah. Hawa islaamnimada marka haye, muslim baan ahay, nabigaan jeclahay, salli cala nabiga ku leeyahy, kuma karti. Rasuulkaa yidhi waxa kan haddaad tira wuxuu ku leeyahy aniga diinta culaysa iga dhigay, waa soo joog abi odagaan ka soo gaar reer fiqi baana la yidhaha. Reer fiqi haddii lagu yidhaha diinta maxaad ka garata, way ugaasa noqo, shariifka noqo, aan ku aragnay. War Alla ka baqa subxaana wa tacaala. Shariifka, shariifka, ugaaska, ugaaska, kor cirkaa loo sii sida. Ilaah baa yidhi, Ilaah baa yidhi, maqli mayso. Haye, aawa diintii Alle? Xaggee la geeyey? Islaamnimadu masaasan bay u taallaa? War Alla ka baqa subxaana wa tacaala. Sow ma ogidin islaamnimadu inaysan abtirsiina iyo isir la sheegto ahayn, warqad dhalasho dawlad hoose bixidana aysan ahayn? Waa wax qalbigan ku yaallo, carabkan looga dhawaaqo, xibnahan looga dhaqmo, dadka loogu yeeray. Xaggee la geeyey? Haye, ilaa islaamnimadeenu reerkeenna wey, aabe iyo hooyadii ama xalaala isku qaba wey. Diinta dhan intaasa ka taqaana. Weli qabiltu aqabilta. Haye, shiika soo hor fadhiiso. Maanta gabadha lagugu mahrinayo diinta waa jirtaa ama lagaa xanuunsanayo, culimaha la igu soo yar ayaad odhanaysaa. Ilaah baa yidhi iyo wax xaaraanta iska day marka lagu yidhahdana, xagga inta u sii jeesata leeda caqliga iyo cilmigu oo isu dhow yihiin la yidhi. Caqli haddaad leedahay, rabbigii xayaatada ku geliyay baad ka baqati. Haye, caqli iyo cilmigu isu dhow yihiin. Aawa caqli? Caqli waa midka dayaarada lagu sameeyo, dabaabaad lagu sameeyo, Ilaahayna lagu caabudi kari laaya maanta. Waayo caqli lama yidhaha kaas oo kale. Caqli waa midka kugu xambaaray naarta Alle inaad iska badbaadiso, kaas ayaa caqli la yidhahdaa. Xaqaa'iqda markay rabti sidaa wey. Marka beentanada arag, munaafiqa markuu sheekoonayo been buu sheegaa. Laa ilaha ila Allah Muxamadun rasuul ayuu hadda leeyahy. Markuu sidaa yidhaahdo been sheegayo, ummadau caayaya, kitaabka Allow la dagaalamaya. Hadan waa munaafiq. Munaafiqiintana Rabbi muxuu yihi? Ina almunaafiqiina fi darki asfali min annaar. Dabaqa naarta ugu hooseeyay leeyihin, walan tajida lahum nasiira. Wax gargaara la yidhahna loo heli maayo. Dad munaafiqiina inaan dadka caalamka ku nool ay maanta u badan yihiinna waxaad ka arkaysaa musiibada Ilaahay ummadda ku salliday subxaanahu wa tacaala. War dubbaha nagu dhacay iyo dalanbaabigana haysta iyo dhaqan darradan xaggay nooga timid? Waa daliilka Alloo diino diintoon dulli u aragnay, darakaadka naarta iyo Yurubta waxay haysataan aan wanaag u aragnay. Soo baxa marka waayahay ayada banan loo yaco waxa la keeno dollar la waa oo riyaal la waa oo raaxo la waa oo Alla laga furay subxaanahu wa tacaala, oo maalin walba cadaabka loo sii dhawaanayo. War Ilahay ka cabsada, war Alla ka baqa subxaana wa tacaala. Saatan islaamnimo macaane. War waxa kan islaamnimo lama yidhaahdo, waa muwaxid oo laa ilaha illa Allah waa ku oran may ma ku dhaqmayo. Marka kitaabka qur-aanka wuu soo qaadanaya. Ma aragtay nin qur-aanka akrinayo islacnadaya isagu oo lacano saacad walba iskala daalaya? Alaa lacnatullahi cala aalimiin bau leeyahy. Ilahay naxariistiisa oo laga durjiyo dhaalimiinta dushooda aad asagaa dhaalima, rabbigiisa u dulmiye, naftiisa u dulmiye, muslimiinta u dulmiye, qaraabadiisa u dulmiye. Alaa lacnatullahi cala aalimiin oo akrinaya, asagaa islacnadaya. Daalimka uu sheegaya asaga weeye. Waayo Allah muxuu qur-aanka ku yidhi? Ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkiga oo Ilaahay waxa uu isagu iska lahay qolo kale loo meeriyaa waa dulmi weyn, waa xumaan weyn. Yani Ilahay waxuu lahaa in qolo kale loo meeriyo, nuuxay doonaan baa noqday cirfad xaaradeed oo Rabbi leeyahay haddii qolo kale loo meeriyo. Marka alaa lacnatullah calaa dhaalimiin baad akrinaysaa, wixii Rabbi lahayna qolo kale ayaa sidoo awoodda iyo sharafta qolo kale u yeeshay. Wazaalimuuna maa lahum min waliyin walaa nasiir. Inta dhaalimiinta ee wixii Rabbi ugu talagalay boos boosaan ahayn dhigtay, wax u gargaara iyo wax ilaaliya uma sugna waa la yidhi. Marka idan qofka sheegaya adiga weye, meel kale ha u dooni. Marka dad qur-aankii Ilaahay akrinaya ayagu islacnadaya inaan ku sifowna halkaa laga garto. War Allaha laga boqo subxaana wa tacaala. Hay, marka ay ballan qaadaan ballanta way ka baxaan munaafiqiintu. Idan ballantii aan Rabbi ka qaadnoon la galnay waan ka baxnay. Waayo waxaan idhi alastu birabbikum ba waa la yidhi, sow Rabbigiin ma ihi? Sow idinkuma filli? Sow anigu idinma dilo, idinma nooleeyo, wax idinma qaban karo? Qaaluu balaa baa la yidhi. Maanta waxaa la yidhi bala, Ilahu adigu naguma filiyo, Rabbi nooma tihin, yaa wax noo qaban kara? Yani fawiyahu laanta caafimaadka iyo cuntada adduunka loo yidhaahdo laamahaas ayaana xaggeen aadna United Nation, xaggee loo carara Amnesty International, xaggee loo aadaa tolweynaha qabiilka laandheeraha, halkaa gal xagga aad.
Ama Allah alla wax ma tari karo, saasay taagan tahay. Rabbi inuusan rabbi noo ahayn baan caddaynoo ballantiisaan ka baxnay, ficilkeenna caddaynaya. Axad walba oo aad maanta diin u malaynayso inuusan diin lahayn, uusan alla caabudayn, si aad u garatid gabarka doon adoon lacag lahayn, aad ogaatid inuusan islaam ahayne. Ama ma ahane tol aad yani reerka aad ka dhalatay shaydaan kamida, reerkiisa shaydaan kamida ha dilo, gafuurka soo duunayo oo ku imaanaya masaajidkuuna kugula dukanay. War maxaan kaa biyey? War maxaa dhacay? Ma maqlin iyo ciddiina waxay samaysa? Cidda aniga maxaa iigu jira? Bal inaad shaydaan tahay, haye, shaydaanyada derbiyada iskaasa maxaa naga dhexeeya? Gafuurka kuu tuuray, reer hebel baa masaajna yaal aysh hada. Haye, waxaad ogaanaysaa nin kastood islaamnimo iyo diin umalaynaysa inuusan diin lahayn, laa shaka fiih. Yani nin kasta yaa qalbigiisa dilacay. Wallahi inta Ilaahay qalbigeenna kuleeyahay ina in yarta hadduu wax kuleeyahaba, qalbigeenna agtarkiisa waxaa iskale hawl xaggeen ka helaa, reerkaaga, tolka, kida, waxaas ayaa qalbuuta iskale. Sidaa darteed u Alla noo duleeyo on dhibkaana noogu dhacay oo dubuhu maanta noogu dhacay oo caalamka meel aan ka galnaba lala ayaan. War Allaha laga baqo subxaana wa tacaala oo diinta Ilaahay dad usoo laabtaa noqono. Amaanadii markii naloo dhiibay khaa'iniin noqonay oo wax naloo aamini karaa ma jiraan. Kitaabkii Allah gacanta lagu hayaa. Axadku hadduu kitaabka Rabbi gacanta ku hayo asousan dhaqankiisa la imaana, khaa'in weeye, khaa'in weeye. Qur-aanka waxaa laga soo bilaabaya suuratulfaatixa, waa la dhameeyaa. Marka la dhameeyo madaxuu saaran saataruru halkan saaran xagga ayuu dhigay, intaasoo kaaya waa barakaystaaba. Sidaasoo meesha u yaallaa madmadooba alle wax uu yahay iyo wax uu tari kara ma jiraa ba markay kula tahay. War qur-aanka Ilaahay waa mabda dastuura oo koonka loogu talagalay in lagu hogaamiyo. War qofkaan si dhaba isaga ugu dhaqmin ma guulaysanayo mana liibaanayo. Rabbigii ka baqa subxaana wa tacaala oo dad yow diintan islaamka usoo laabta. Marka qabyaaladii shaygii ahaa maxuu ka bilowday in laysugu faano aabbayaal oo la yidhaha reer hebel baanu nahay. Waxaa nabigu ka sheekeeyey sida xadiis saxiixa caddaynayo saxiix jaamici sagiir ku sugan. Nin ayaa jiray waktigii Nabi Muuse, waxau ku faanay aabbayaalkii, fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan buu yidhi. Waa sida garbahaan isugu nuuxina maante. Sagaal oday ayuu tirsaday. Anigu sagaalka oday oo ahlu sharafka odayaasha madaxda soo ahaan jirtaan ka dhasha wey. Nin ayuu u faanayo kii waxau yidhi aniga fulaan ibnu fulaan bis baale, laba magac ayuu sheegtay. Waa nin muslima, aabihiina muslim ahaa. Wax faan la yidhaah iyo tafaakur lama imaan. Nabi Muuse ayaa loo waxyoodo, lagu yidhi waxaad ku tiraa sagaalka aad ku faantay nin yahow tafaakurka badan iyo adigoo ku tobana kulligii naarta ayaad xaaba u tihiin, kan iyo aabbaha ou sheegtana jannada allay dadkeeda yihiin. Sidaas ayaa lagu yidhi, sidaas ayaa lagu yidhi. Idan qabiilka laandheeraha oon ku faanayno oon sanka aana ka turturayno, soo garamaysid boqolaalka oda ee sidaa lagu tirsanayo iyo dadka nagoo ku faanaya jahanaban xaaba u nahay. Haye, axadka rabbigii ka baqanaya muslimkaa oo aan tafaakur qabiil ku jirin iyo kibirka lamidnabana, axadka asaga iyo waxa asaga lamidkaana jannada allay gelaya. War Allaha laga boqo subxaana wa tacaala. War dadka Ilaahay noqda, war dadka Ilaahay noqda, war dadkii rasuulkooda ku dayda noqda sala allahu calayhi wasalam. War axadkaan rasuulka ku dayanin oo aan Allah subxaanahu wa tacaala daliilka uu soo dejiya keliya daliil ka dhigan, war wallaahi waa uu ridoobay oo waa midaan rabbigii oqoon oo waa midaan rugta qabriga naxariis alla gacanta saaray oo wuxuu ku jiraa qolada alla yidhi man bedela diinahu faqtuluuh. Axadkii diintiisa bedela oo mabdicii Rabbi u soo dejiya mabda aan ahayn nolol iyo dhaqan ka dhigta dila, dadkaasa soo gelaya. Nin kasta ee qur-aanka waxaan ahayn daliil ka dhigtee kuula yimaada ama mabda iyo nolol u arkaa diintiisa ayuu bedelay, dila hadday tahay agtaada taalo. Haddaadan dili karin nac oo kao ka dhaqaaqti, taas ayaa lagaa doonaya. Idan anagu diinteena xaggan soo dhigana, daliilka la daliishanaya iyo waxa lagu dhaqmaya wax kala wey oo wixii la garanay. War Alla ka baqda subxaana wa tacaala oo dadka Ilaahay noqdo, diintan alla usoo laabta. Tafaakurka iyo qabyaaladana ha la joojiyo oo qof walboo muslim oo arrintaa ka bax. Rasuulka sala allahu alayh wasalam xadiis Tirmidi ku sugan oo xasana wuxuu ku yidhi: ayuha annaas, ina Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya. Wardadow, Rabbi wuxuu idinka saaray jaahiliyada faankeedii iyo wa tacaadumihaa bilaabaa, aabbayaalkeeda la weynweynayo, reer hebel kidaa kidaa kidaadii la odhan jiray. Ilahay waa idinka saaray, Ilaahay waa idinka saara wey. Dadka uu la hadlaya dadkii diinta dhab u qaataya, laakiin annaga iririhiyo daaroodiya ma naga baxday? Ma naga baxday? Maya, soo ma ahan. Aaway, xaggay aadan kuwii dhisay? Waa baaba'een. Imise jabhad.